Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga waddanka Maraykanka ayaa
Warkii hore war soo dhaaf. Maraykanka ayaa ka yaabay ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii wadamo badan oo ciidamada badda ah
Dem Land, das offiziell gar nicht existiert. Klingt komisch, ist aber so. Hier kommen 10 verrückte Fakten über dieses einzigartige Land.
Ninka keliya ee qadaadweynta siduu u jafo aan ka yaabo, mataqaanaa, reer Soomaaliya nin keliya jafaa oo ninka la dhahdo Doctor Fan ee.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan aad baa idiin salaamay, qalbiga ayaa idiga salaamay. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Happy 18 May. 18 May waxaa ka hadhay waxaanan 30 iyo dhowr cisho aanan ahayn. Aad iyo aad. Maanta maxaa idin hayaa? Waxaan idin hayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku tegay Maraykanka iyo sidii loogu soo dhoweeyey. Dhanka kale waxaan idin hayaa ciidamada dalka Somaliland uu Maraykanku ka yaabay, ciidamada badda, weliba waa ciidamada badda tababarka la siinayay. Waxyaabo badan baa idin hayaa iyo aqoonsigii Somaliland, waxyaabo badan ayaa idin haya. Mar kasta channelkayga ku xidhnow, subscribe-ta, like-ta, share-ta intaba adaan kugu leeyahay. Commentigana fikradaha igula soo wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Haanu soo daawano.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku jooga waddanka Maraykanka ayaa waxaa munaasabad ballaaran oo soo dhoweyna u sameeyey qurbajoogta reer Somaliland ee ku kala nool gobolada kala duwan ee waddankaasi Maraykanka. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo jaaliyada kala duwan ee Somaliland ee ku nool waddanka Maraykanka, ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey Fu'aad Cabdi Ismaaciil oo guddoomiye ka ah dallad ay ku midoobeen jaaliyadaha kala duwan ee Somaliland ee ka dhisan waddankaasi Maraykanka, ayaa ka hadlay ahmiyadda ay munaasabadani leedahay iyo sidoo kale taageerada ay u muujinayaan wasiirka iyo xukuumadda Somaliland ee talada haysa.
Ujeeddada caawa halkan aan isugu nimid ee waxaan u samaynay abaabulku waxa weeyaan midnimada reer Somaliland meel kastoo joogaan. Wakhtigan xasaasiga inay muhiim tahay yoolka aynu ka duulayno iyo visionka aynu dhexda u xidhanaynaa waa midnimo, inaan ka korno wixii hore cagaha dadka haya in aynu ixtiraaf helnaa waajaa qurba joogtoon midaysnayn powerku idinku jiraa. Markaa midnimo, walaalnimo iyo wax wada qabsi.
Dhammaanba xubnaha qurbajooga ee munaasabadaasi ku sugnaa ayaa si weyn u soo dhoweeyey socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ku tagay waddankaasi Maraykanka. Siyaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiinta madashaasi ka hadlay, ayaa si weyn u soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Markaanu Cabdiraxmaan dee in badan baan aqaanaa, waanu isgaranaynaa. Runtii waa nin sharaf iyo maamuus iyo xilkasnimo intaba mudan.
Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan bogaadiyo dhammaanbana ku dhiirigeliyo jaaliyadda Somaliland ee qurbajoogu inay si kel iyo mugaba u support gareeyaan.
Somaliland waxay waxnugu taraysaa, waxaynu ku wada munaafacadsan karaynaa, waxaynu halkaynu doonayno ku gaadhaynaa inagoo midowna, mucaarad iyo maxaafid, gamcaana isqabsanaa.
Labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha oo inagu sharfay inuu ina siiyey wasiirkii ugu cuslaa muxuu ahaa wasiiradiisa, taasoo ay tahay in inaga laynagu eegayo, maadaama inaga aqoontii layna bidaayo, joogno wadankii adduunka ugu horreeyey aynu joogno, wasiirkiina inaga laynoo soo doortay. Homework weyn ba inoo yaalaa.
Minnesota waa wasiirkii labaad oo doorteen Wasiir Cadani iyo Cabdiraxmaan. Marka I'm very proud of Minnesota. Marka hore u socda Minnesota.
Aad iyo aad baan, wasiir, ugu faraxsannahay, waanaan arkayaa sida lagu soo dhoweeya, lagugu faraxsan yahay. Dalkana waxaanu rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
33 sano Somaliland hal wax bay sugaysay oy madax kala duwan uga howlgashay, isku dayday inay ka shaqayso, meel fiican soo gaadhsiisay. Waar waxaa innaga inteenna qurbaha joogta haddaynu isku tashanno waynu gaadhi karnaa. Inaynu isku tashanno diyaar mowti.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somalilan oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay dhammaanba xubnaha kala duwan ee qurbajeegta reer Somalilan ee ku nool dalka Maraykanka sida diiran ee ay u soo dhoweeyeen.
Xafladdan ma ogeyn, shalay baa la igu yidhi xaflad baa communitigu samaynayaan. Runtii sida aad isku soo abaabusheen iyo sida aad iskugu timaadeen iyo midnimada iyo garab istaagga aad ii muujiseen waa wax runtii weligay.
Mar kasta reer Somalilan aad baa idin salaamayaa. Waxaan xasuusinayaa 18 May inay dhowdahay, si fiican ha loo diyaar garoobo. Bal haan sii daawana, warar cajiiba ayaan idin hayaa. Aad yaa ila soo daawo.
Warkii hore war soo dhaaf. Maraykanka ayaa ka yaabay ciidamada badda ee Jamhuuriyadda Somalilan kadib markii wadamo badan oo ciidamada badda ah iyo kuwa Somalilan ay noqdeen kuwa Somalilan tababaradii marka imtixaanka layska qaaday midka ugu sarreeya. Ciidamada badda haddaba ee Somalilan waxay u tababar yihiin si ka sarreysa oo ka heer sarreysa wadamada kale ee ku yaala geeska Afrika iyo weliba sidoo kale qaaradaba, sababtoo ah waxay ku yaalaan iyagu meesha ugu istaraatiijisan ee adduunka oo dhan ku taala. Waa meel ganacsigeeda aada loo adeegsado, waa meel ay tahay in qofka ka shaqeynaya indhihiisa ay aada u furnaadaan, aadna ay u foojignaadaan, aqoontiisuna ay tahay mid ka sarreynaysa midda dadka kale. Haddaba Ibrahim in la idhaahdo ayaa ka mid ahaa raggii iyagu galay tababarkaasi. Weydii ka arkaya ciidamadii iyo weliba sidoo kale dareyska xidhan siduu ugu dhex jiro. Raggay Somalilan dirsataa mar walba waa professional wey. Markaa horta waa in aad samaysaan arrimaha loo yaqaano ka foojignaanta faraha badan leh, waa inaad bixisaan, waa in nafhur badan aad bixisaan si macnaha halkaasi iyo halka sarreysaba aad usii gaadhaan. Ciidamada baddu waa kuwa keliya ee aan aagooda loo soo dhawaanin geeska Afrika ee aan laga kalluumaysan ee kalluumaysiga sharci darradii aanu imanin. Marka waxaan leeyahay ciidanka badda meel kastoo joogaan aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal, sharaf iyo karaamaan idin hayaa.
Ninka waxaa loo yaqaanaa Christopher Landau, waxa weeyaan xogeyaha ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Waa ninka arrimaha dibadda dalka Mareykanka u qaabilsan, ninka ugu sarreeya, ninka ku xiga. Maanta Twitterkiisa wuxuu kaga hadlayay xiriir ka dhexeeya Nigeria iyo Mareykanka. Sidoo kale waxaa su-aal laga weydiiyey caawimadii uu dalka Mareykanka kusii jiray Soomaaliya. Sidoo kale su-aal la weydiiyey oo Somaliland laga weydiiyey waxaa u dhignayd xiriirka dalka Mareykanka Somaliland maalmihii dambe la sheegay inuu ka dhexeeyo inuu soo degi karo dekada Berbera. Christopher wuxuu uga jawaabay su-aashii si diblomaasiyadaysan, haana mu odhan, mayana mu odhan, balse wuxuu yihi xaaladan waxaan u daraasaynaynaa si dhow ama si aadan ula soconnaa ama diiradda waa ku haynaa. Darteed xogay ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Mareykankuna arrinkaas kama odhan tirin, balse wuxuu yihi arrinkan si dhow baan u daraasaynaa. Taa micnaheedu waa waan la soconnaa, yacni walow la sheegaya in dowladda Somaliland iyo dalka Mareykanku ay wada hadallo hoose u socdaan, balse arrinkani waa arrin wax ka jiraan buu yidhi, si dhowna waan u daraasaynaa. Kamid ah waxyaalaha sii dedejinaya in dekada Berbera oo Mareykanku soo dego islamarkaana ka dhigaya goob muhiima waxaa ka mid ah dagaaladii adduunka istaraatiijiga oo sii kordhaya. Tusaale ahaan Iiraan maalin dhow waxaa laga yaabaa inay ku dhawaaqdo inay si buuxda u haysato hubka nuclearka. Way dhamaystirtay bay aaminsan yihiin khubaro badan oo caalamka oo siyaasadda ka faalooda. Saa darteed waxaa laleeyahay waxa ka harsan oo keliya inay ku dhawaaqdo. Sidoo kale Mareykanku wuxuu ka ilaalinayaa Baabalmandabka inay soo fadhiistaan quwadaha bariga, Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan uu ka ilaalinaya. Saa darteed wuxuu doonayaa inuu soo fadhiisto barta Baabalmandabka ama afaafka Baabalmandabka. Mar baan sharaxi doonaa, video horena ku sheegay abaabka Baabalmandabka ee Somaliland dhacday Berbera, halkaasuu doonaya inuu soo fadhiisto. Saa darteed wax badan baa karkaraya siyaasadda caalamka.
The Untold Story of Somaliland's UN Seat, 1960. On June 26, 1960, British diplomat Sir Pierson Dixon submitted Somaliland's independence paperwork to the UN on behalf of the Queen and UK Council. But when it fell into Italian hands, they requested the UN to verify Somalia's so-called independence on July 1960. Key facts. UN Charter 1945, Article 4. State recognition is a requirement for UN membership. Somalia uses our 26th of June independence for their UN seat. Like I said, the UN doesn't recognize countries, always remember that. So where are the treaties of the 1st of July 1960 claims they don't exist? Secondly, there is no legal union between Somaliland and Somalia. For a union to be legal, an official treaty must be signed, ratified, and registered at the UN. Somaliland's parliament rejected the Act of Union in 1961. No legal documentation of a Somali Republic or Somalia exists in the UN treaty records. UN Charter, Article 102 states, no treaty or international agreement shall be binding unless it is registered with the Secretariat of the United Nations. Legal reference, UN Charter, Article 102, no registered treaty equals no legal union. un.org/about us, no union, no legal justification for Somalia's claim. No signed treaty, no legal ratification, no UN registration equals no union. Somalia's presence in Somaliland is an illegal territorial occupation under Article 2(4) of the UN Charter, which prohibits territorial expansion by force. Legal reference, UN Charter, Article 2(4), prohibits territorial expansion by force, un.org/aboutus/un. Somalia had no sovereignty to form a union. UN trusteeship records. Somalia was under UN trusteeship, Italian control, until June 30, 1960, meaning it had no sovereignty to sign a union. A legal union requires both entities to be fully sovereign and independent before signing an agreement. Somalia's independence on July 1, 1960 was not verified by any treaty or UN agreement. Legal reference, UN trusteeship documents. Somalia was under Italian control until June 30, 1960. Somalia misuses Somaliland's sovereignty to maintain fraudulent international recognition. Without Somaliland's legitimacy, Somalia is just a plot of land without paperwork. Proof, UK National Archives, Somaliland Independence Act, 1960, nationalarchives.gov.uk. Legal facts, Somaliland legally gained independence on June 26, 1960, UK Act and international recognition. Somalia was under UN trusteeship. It had no sovereignty on July 1, 1960 to form a legal union. No act of union was ratified or registered with the UN, Article 102, UN Charter. The Somali Republic never legally existed. It was a UN procedural oversight. Somalia justifies its UN seat using Somaliland's sovereignty, making its claim fraudulent. Neocolonialism in action. Italy, the former colonial power, engineered Somalia's fraudulent claim and manipulated the UN process. Without Somaliland's independent status, Somalia would have no UN seat. UN Charter, Article 102, no registered treaty equals no legal union. un.org/aboutus/un. UN procedural errors have consequences. And it's in the billions in compensation plus protected status for the Isaaq clan as victims of genocide and military occupation. All because of a UN error. Somalia never had legal independence paperwork, no treaty with Italy, no defined borders, no legitimate sovereignty. Legal references. Montevideo Convention, 1933, Article 1, Somalia lacks defined borders and legal sovereignty. Vienna Convention on Treaties, 1969, Article 46-47, the Somaliland-Somalia Union was never legally ratified. UN Genocide Convention, 1948, Article 2, mass killings of Isaaq, 1988 to 2025, qualify as genocide. Rome Statute, ICC, Article 7 and 8. Somalia's military actions against Isaaq meet crimes against humanity and war crimes. In conclusion, Somalia is just that.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, aad baad u mahadsan tahay. Like tahay loobin videoga, subscribe-tana channelka ii saar, waa channelkiinnii. Aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, wal furan iyo qaar kaloo badan. Aad baa idin salaamay.